Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada channelkeena MJ Soomaali aad uga barateen Swahiliga. Inta cashirka bilaabin, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo playlist uu cashirku ka leeyahay. Playlist wuxuu leeyahay, playlists buu ku leeyahay. Marka markaan video soo dhigo, video intaadan daawan, waxaad tegaysaa channelka, gudaha ku dhufanaysaa. Playlistyadu way taxan yihiin. Marka mid wuxuu ka hadlayaa naxwaha ama saruufi ama Swahili, mid wuxuu ka hadlayaa, maxaa yidhahdaa, waxa la yidhahda mazungumzo oo ah wada sheekaysi buu ku saabsan yahay. Marka saadan ugu wareerin casharka, marka kuwaad channelka gal, playlistiga tag first. Marka cashirkeena galaynaa maanta, cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay cashar muhiim weeye, naxwaha qeybta saddexaad. Waxay noqonaysaa cashirka waxaan kula qaadinaa saddex qaybood. Qeybta koowaad waa tan isla video gudihiisa. Ni si fiican loola socdo, isku xiran yahay cashirkan, waa saddex qaybood jira video dhexdiisa. Ni hore waxaan soo qaadanay mimi inay tahay aniga. Marka ni na waa aniga, ni waa aniga, ni waa aniga, mi. Tu waa anaga, tu waa anaga. U waa adiga, u waa adiga. M waa idinka, m waa idinka. A iyada ama isaga waa she or he, labadaba waa loo isticmaalaa. Wa waa iyaga. Marka waxaan rabaa marka koowaad inaanu sheegno kuwan iyada iyo isaga aan sheegno. Cashirku wuxuu isla video cashirku wuxuu noqonayaa waxyaabaha wixii lasoo dhaafay maxaa lagu dhahaa, wixii hadda ah. Marka waa kan, waxay noqonaysaa waa afartan soo socota oo ah na iyo li iyo ma, me iyo ta. Waa waxyaabaha kala saaraya qofku ma hadduu ka hadlayaa, ma waa horuu ka hadlayaa, ma wax yar ka hor buu ka hadlayaa, mise wax soo socdo ka hadlayaa. Na waa hadda. Ninakula, hadda cunto cunaya. Ni aniga, na hadda, kula hadda cunto cunaya saayi. Li waa waqti lasoo dhaafay oo hore, mar hore, like markaa dhalato oo kale. Maxaa dhahaysaa? Waa dhashay, sorry, markaa dhalatay. Nilizaliwa. Ni aniga, li waa hore, zaliwa waa dhashay. Li ma dhihi kartid me, ma isticmaali kartid, sababtaa me waa waqtiga lasoo dhaafay oo mar dhow ah. Sida tusaale ahaan nimekula oo kale, nimeenda, nimetoka nyumbani, guriga haddaa ka yimi, xaafadii, like that. Me waxaa loo isticmaala waqti lasoo dhaafay oo dhow, wax yar ka hor. Zamani maaha, zamani waa hore maaha. Waa ta waa waqti lasoo socda mustaqbalka. Waxyaabo soo socda. Tusaale ahaan nitacheza mpira, kubad baa ciyaari doonaa. Nitakula bado, nitakula chakula bado, cuntada hadhow waan cuni doonaa. Nitakula ta'daas waa future. Marka hadda example ka sameynaa, calaamadana u sameynaysaa u kala garataan. Waa kan qayb saddexaad, waa tan qaybtii saddexaad. Waxay noqonaysaa mifano, tusaalayaal baanu ka bixinaynaa casharkii aan soo qaadanay. Tusaalayaasha waa muhiim. Calaamadda cas waxay tilmaamaysaa dadka laga hadlayo, like aniga oo kale, adiga oo kale, iyada, idinka, isaga, like that. Calaamadda buluugana waxay tilmaamaysaa waqtiga ficilka la joogo, ma ficil hadda abaa, ma ficil lasoo dhaafay. Badanaa hadda anagu waxaan soo qaadanay examplekan, hadda cashirkan kusoo wada qaadanay waa ficilka hadda ah. Cashirkan mifaanada waxay ku saabsan tahay ficilka hadda ah. Hada cashirka koowaad oo kale: Ninasoma kitabu. Ni aniga, na hadda, saayi, soma akhrinaya, kitabu book ama kitaab akhrinaya. Haddaa meesha na adaa me ka dhigo, maxay noqonaysaa? Nimesoma. Ni aniga, me wax yar ka hor, soma waxa akhriyay, kitabu kitaab. Haddaan meesha buluuga ka dhigo ta ka dhigo, ni aniga, ta waqti soo socda, soma akhrinaya, kitabu book ama kitaab. Marka that means meesha ay wax iska bedelayaan waa meeshaas. Hadda kan ku xigta: a aniga, a ama sorry, a iyada ama isaga, na hadda, kula cunaya, chakula cunto. Haddii dhaho cuntuu cunay, maxay noqonaysaa? Cuntuu cunay. A iyada ama isaga, na may me wax yar ka hor, kula chakula cuntadii qofka gabadhaas uu cuntay, wiilkaas uu cunay, cuntadii buu cunay ama cuntadii way cuntay. Tu Annaga. Hadda cashirkan wuxuu ku saabsan yahay waqti xaadirkan baan example usoo qaatay, laakiin waa inaa u bedeli karto hadda waa inaa u bedeli karto exercise u qaato, waa inaa u bedeli karto wax lasoo dhaafay iyo wax lasoo dhaafay mar hore iyo wax hadda lasoo dhaafay iyo wax soo socda. Waxaana isbedelaya meesha calaamadda buluuga ama baad wax ka dhigaysaa marna ta, marna li, marna me. Marka waxaan rajeynaya fahanteen examplada. Aan hore ugu soconno. Tunacheza, tu annaga, na hadda, cheza waxaan ciyaaraynaa, mpira kubad. Wa iyaga, na hadda, imba heesayaan, wimbo waxay ku heesayaan hees. Mwalimu macalinka, a isaga, anafundisha wuxuu barayaa isaga ama wuxuu barayaa iyada. Wanafunzi arday, mwanafunzi arday buu wax barayaa. Waa gartay. Mtoto caruurta, analala, sorry, mtoto cunuga, cunuga ama ilmaha yarka ah, analala wuxuu hurdaa, kitandani sariirta. Ni aniga, na hadda, kunyaba waxaan cabayaa, maji biyo. Baba aabe, anafanya kazi aabe a wuxuu sameynayaa, na hadda, fanya do, fanya waa sameyn, kazi shaqo aabe hadda ka shaqeynaya ama mataqaanaa shaqadiisu aabe jiraa. U adiga, na unakimbia adiga waa kila asubuhi adiga waxaa orodaa oo kimbia waa orodka, kila asubuhi subax kasta waad aalaminteysaa ama waa orodaa. Marka inta kusoo gabagabeyna cashirkeena, waxaan rajeynaya fahanteen. Cashirkana waa is very important, saa ula socda videona isaga soo celcelisho. Moogtahay waa inta isku fiican moogtahay qofka hadduu cashirka online ku qaadanaya maantana waa kusoo celcelin. Marka waad mahadsantihiin.